Xildhibaan Catoosh oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee Boorama oo maanta igu waramayay Hotel Rays ee magaalada Boorama ayaa waxaan wax ka weydiiyey kulan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ay la qaateen xildhibaanada golaha deegaanka ee Boorama, kuwaas oo ku kaliyeystay kulankaasi dhex marayay xildhibaanada iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Waxaana uu sheegay.
Waxa ay ku nool yihiin iyo in ay u kuur galaan indhaindhaynta ayuunbaa horta ka mid ahayd. Madaxweynaha ku-xigeenka iyo golaha wasiirada iyo golaha baarlamanka intii kala socotayba runtii wuu iswaraysi, xog waran, wixii qabso inoo qabsoomay iyo waxaan inoo qabsoomin, intaasunbaa intii runtii lays aan kulamadaanu ka lahayn. Kulan wuxuu ahaa runtii taariikhi oo qiimo le buu ahaa, oonu ku wada hadalnay intii aan kulanka lahayn oo loo baahnaa bulsho ahaan iyo dad ahaan iyo madax ahaanba hawl loo baahnaa bay ahayd. Runtii waxayd guul taariikhiya oo madaxweyne ku-xigeenkana taariikhda u gali doontaa iyo golaha wasiirada oo waxa weeyaan lama ilaawaana ayay runtii ahayd. Waxaynu muddo ka filayna bay ahayd in ay idhaahdaan dadkii warbal warrama, bulshaduna waayahooda ka warramaan. Runtii waxa weeyaan madaxweynaha iyo wasiirada iyo baarlamanka intii la socotayba waynu uga mahadnaqaynaa.
Xildhibaan, kulankiina kadib marka laga yimaado kulankiinaasi, waxaa jira bulshada arrimo badan oo ku dhex jira oo la doonayo in maxay wax loo sheego dhinaca arrimaha saami qaybsiga. Inta badan bulshadu u dhegtaagaysay imaatinkooguna arrimahaasi ayaa lala xidhiidhinaya. Idinka sidee u aragtaan arrintaas?
Saami qaybsigu arrin taagan weeye. Ahayn arrintaas arrin ay nagala hadleen ma ahayn, arrinta ay u socdeen ma ahayn. Arrinta horumarka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ballanqaadkii xisbiga maadaamay ahayd horumarka xisb degmada iyo horumarka dadka, intaasay nagala hadleene. Haba yaraatee hawshaas waa war kuturkuteenaya, waa war bulshada ay u tuureen inaan jeclayn horumarka iyo wada socodka bulshada, inaan jeclayn baa tuurtay kelmaddaasi. Kelmaddaasi ma ahayn kelmad runta ay nagala hadleen, laakiin waxa weeyaan saami qaybsiga marka laga hadlayo, saami qaybsigu waa wax taagan oo aan tanaasul lahayn isagu. Waqtigeyguma dhammaan halkaa malaha waad ismoodsiisay. Ninka waqtigiisu dhamaado ninka meesha ka tegay weeye. Waan fadhinaa, waqtigeygii horta ma dhammaan. Kelmadda taasa ka jawaabaya. Madaxweyne ku-xigeenkuna waxa uu noola qaatay waxay tahay annagu waxaan nahay wakiilada degmada, bulshadan ama degmadan ama cidda ku matalaysa siyaasad ahaan iyo horumarba waa annaga weeye. Wax weeyaan annaga waqtigeyguna 22/11 28keedu ku egyahay, waqtiga ururada la furayuu ku egyahay. Marka annaga waqtigeyguma dhammaan, waqtigaasi wuxuu ku egyahay waa 22/11 28keeda weeye. Waxay garan lahayn xeerarka ay ku dhaq aynu inoo yaalla ayay garan lahayn. Waan arkaya qaar xisbiyada, waan arkaya qaar siyaasiyiina. War horta xeerarka akhriya. Xeer 14 baanu ku fadhinaa annagu, nambarka xeerka la ydhaha xeer 14 ninka garanaya dib ha ugu noqdo, waa xeerka doorashooyinka ururada lagu fura weeye. Ururada ayaa kala saara, maxaase lagu furaa? Ninka siyaasigan intaa garanayni dee muxuuba siyaasadda dadka ku matalaya xisbiga loo hortaagan yahay iskaga taga meesha.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.